Munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada cilmiga kombiyuutarka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cabdilqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyn, ayaa soo diray.
Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay macalimiin ka kala socday madaarista kala duwan ee magaalada Beledweyne, wakiilo ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ee Garsoor iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha ee magaalada Beledweyne. Waxaana loo qabtay munaasabadda arday dhammaysatay maadada kombiyuutarka, kuwaasi oo wax ka baranayay macadka Horseed ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah ardada dhammaysatay maadada kombiyuutarka ayaa soo jeediyey khudbado kala duwan.
Education is the only thing that makes you classify goodness from badness. If there is no education, there is no good life. The generation is the backbone of the country.
Sidoo kale qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda ayaa waxa ay ku ammaaneen macadka Horseed kaalinta uu ka qaatay horumarinta ardada gobolkani.
Waa xilliga waxaan ku jirnaa casar computer. Wixii aad baratay wuxuu u baahan yahay basi practical. Waxba tari mayso macalinka hadduu wax ku baro halkii aad oga dhaco shahaado muu siiyey, maanta waxba tari mayso.
Marka aadaan idinku mahad celinayaa. Hal la dadaalo, intaas yaan ugu sii gaabsanin, hore aan loo sii socdo insha Allahu tacaala, maadaama aad tihiin customerkeennii, simkaaradeeni haysto, qalabyadeeni kaleeto isticmaalayo.
Mar kastana waxaan isu sheegaynaa, bulshadu waxay ku kala tagtaa waa aqoon. Bulsho kasta bulshada kale waxay kaga horumar badan tahay, wax ka soo saar badan tahay, ka faa'iido badan tahay, ka amni badan tahay markay bulshadu wax barato. Haddaysan bulshadu wax baranin, waxaa uu soo wajahay dhibaato fara badan iyo waxyaabaha laga soo gudbaa.
Arday aada u qurux badan iskugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaan aada ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca ardayda gobolka Hiiraan, idinla mid ahay ah, weli idinkama weynaan, arday waa arday meel weliba oo joogo. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda gobolka Hiiraan, waxaa farxad inoo ah in waqti weliba ay ardaydu qalin jibisa kana qalan bedelato una qalan bedelato meel kale.
Agaasimaha Horseed Computer Center, Injineer Cabdixakiin Aadan Xuseen, oo goobta ka hadlay, waxa uu muujiyey farxadda uu la qaadanayo ardada dhammaysatay maadada kombiyuutarka.
Usoo istaagna waxay tahay dareenkeena farxadeed inaan idinla wadaagno. Waxaan laanahay ilaa iyo hadda ereyo saxan oo runtii aan ku cabirno inaan dareenka farxadeed ee maanta aan gaarsiisanahay si aan u muujino. Erey kasta oo aan isku dayno inaan ku muujino dareenkeena farxadeed, waxaan u malaynaynaa inuu ka gaabinayo hadalkaas uusan tacbiirkaas ku saxnayn in lagu yidhaahdo. Marka waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin ardaydii dadaalka faraha badan soo gelisay ee halkan timaaday ee tiknolojiyadda soo baratay. Runtii cilmigaa barateen waa cilmiga tiknolojiyadda ama cilmiga kombyuutarka, waa cilmiga maanta dunida hormuud ku ah. Dunidan waxay soo martay heerar kala duwan. Waxay soo martay dunida xilli ay hogaamin jireen dadka gobyaayada ah ee ama aftahanada ah oo casri shicir ay ahayd ama casrigii gobiga. Waxay soo martay dunidan xilli qubadda iyo hubka laisku haysto ay dunida hogaaminaysa oo xilligii xoogga ahaa. Waxay dunidan soo martay xilliyo fara badan. Maantadan la jooga waxay maraysaa xilligii tiknolojiyadda.
Ustaad Cabdulaahi Sheekh oo ah maamulaha guud ee macadka ayaa dhankiisa waxa uu ardayda kula dardaarmay in ay horumariyaan waxbarashadooda.
Waxbarashadana intaas kuma dhammaato, waa la sheegay oo dhammaan wixii aan sheegi lahay oo dhan ba horyaa loo sheegay. Cilmigana waa qofka barta ah si uu anfacaya adduun iyo aakhira, si uu niyeysto wuu ku anfacaya. Marka waxaan leenahay ardada qalinjibinaysana kowma joogtaan, weliba kombyuutarka waxaad barateen qayb ka mid ah. Intaas kadib waxaan mahad gaar u celinayaa Ustaad Cabdixakiin oo ku soo dadaalay, oo ah ustaad aad u dadaal badan, markii horena ka mid ah ardada ka qalin jibisay iskuulka, haddana ku soo laabtay, haddana bilaabay kombyuutarkii inuu dib u habeeyo.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.